Sabaaxu alnasri waalciza min alaqsa ilaa Gaza, sabaaxun kulluhu faraxun wa takbiirun lahu haza ayaa ka dhacday. Subax taariikhda gashay ayay noqotay. Isku malaynayeen inay yihiin geesiyaal aan la loodin karin, Carab iyo Muslimiin aan waxba iskaga tirin, laakiin cajsigoogii iyo fulaynimadoodii ayaa la tusay. Ruux hadduu kuu darnaan jiray waa lagu digtaa buuhi ninkaa gebiyey. Maanta waxaa Yuhuudda ku dhacday, waxaa la rabaa ruux kastoo muslima inuu ku farxo. Dabinkaan u dhigo maalintuu degelka soo saaro isagoon dareen qabin maxaan kaga dayaansiiyey. Waa lagu waabariistay. Fa asbaxuu khaasiriin, fa asbaxuu naadimiin, fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiin, fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin. Rush iyo rash iyo rahmaroodii ku istaagay baa laga dhigay. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur, walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila, ilaa qaliilan miman anjaynaa minhum uma tawallaytum ilaa qaliilan minkum. Ilaahay qilada Qur'aanka uu ku ammaanay. Akthara annaasi laa yaclamuun, akthara annaasi laa yu'minuun, akthara annaasi laa yashkuruun, akharuhum lilxaqi kaarihuun, akharuhum laa yacqiluun, wakathiiru minhum faasiquun, wma yu'minu akharuhum billah ila wahum mushrikuun, wma akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Waxaa laga yaabaa inay dad badan oo inaga mid ah ay u haystaan Falastiin maxaa inaga galay, waa dal kale. Haddii Yuhuud caalamkii oo dhan la jiro, Filistiin waa mu'miniin oo Ilaahay baa la jira baan aamini lana. Cibradu maaha markaa walaalayaal anaa maanta xoog badan maahane, cibradu waxa weeyaan yuu Ilaahay la jiraa, yaa guushu u dambayn doontaabaa cibrada ah. Qiyaastu waa taas wey. Nin aqdaamo faranji ah ama laba ugaadhsada ama uba ilaalo ah ama awrtaba u rara ama adhigaba u qala, ashahaado been iyo islaamnimaha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan, annama oggolaan kara wey. Muslimiinta maanta yaa ka badan, Ruumna yaa ka yardhe buu ku yidhi. Innamaa takhuru ljunuudu binnasr, ciidanku waxay ku bataan waa guusha, kolba kii gacan sarreeya unbaa badan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: wama annasru ila min cindi illah. Wayaquulu: wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah yansuru man yashaa. Waxaan insha allahu tacaala walaalayaal xoogaa kooban kasii qaadan doonaa khudbadda maanta mowduucay ku saabsanaan doonto oo ciwaankiisu yahay wama annasru ila min cindi illaah. Guusha Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa oo keliya ayay taallaa. Ee dhacdooyinkii usbuucan caalamulislaami ka dhacayay ee aadka u waaweynaa, gaar ahaan duulaankii Falastiin mujaahidiinteedu ay ku qaadeen Yahuudda ee ay ugu magac dareen Tuufaan al Aqsa, ayaan insha allahu tacaala wax yar ka odhanaynaa. Waxay ahayd runtii dhacdo aad iyo aad yacni isbeddel ugu samayn doonta oo laha maa bacdaha wixii ay odhan jireena, wixii dhacdadaa ka horreeyey iyo waxa ka dambayn doonaayey isbeddel iyo farqi weyn baa u dhaxayn doona. Waxay yidhaahdeen alkhubaraa alistraatiijiyiin arrimaha ciidanka ka hadla, dhacdadii maalintii Sabtidii subaxeedii dhacday waxay ka saameyn iyo khasaaro badan tahay oo ay ka xoog badan tahay wixii dhacay 73-dii dowladaha Carabta iyo Israa'iil dhex maray. Israa'iil ama Yahuuddu waa dowlad kibirtay wey, isla weyni iyo anaa kaa ciidan badan iyo anaa kaa diyaarado badan, dadka muslimiinta ah muddo ku dhibaataynaysa. Kibirkeedii Iyo isla weynideedii sida beebeeda ayaa loo baktiyey maalintii Sabtidii. Waxaa dhacay sabaaxu nnasri waalciza min alaqsa ilaa Gaza, sabaaxun kulluhu faraxun wa takbiirun lahu haza ayaa ka dhacday. Subax taariikhda gashay ayay noqotay. Mujaahidiinta reer Falastiin ee difaacaya Masjid al Aqsa, oo aan gaar ku ahayn keligooda, muslimiinta oo dhan ka dhexeeya, waxay dhigeen oo ay u maamuleen dagaalkaasi bimuntaha alixtiraafiya, waxay dhahdaan sidii ugu wanaagsanayd oo ayna dowlado waaweyn oo islaama ayna yeeli karin bay dagaalkaasi u maamuleen. Yuhuuddiina waxaa la tusay inay yihiin fulay, cirka inay wax ka shiidaan mooyaane aan itaal kale iyo qof iyo qof masaafatu sifir marka la isku helay aanan waajihi karin ruuxa muslimka ee iimaan kale. Utuu min xaysu ma xtasabuu waxuzuu shara maa xaza wadanna biannahu asadun faba'na bijubnihi maciza wa kaana yadunnu qudratahu wa kaana yadunnu quwatahu faadhara casmunaa cajzah. Waxay isku malaynayeen inay yihiin geesiyaal aan la loodin karin, carab iyo muslimiin aan waxba iskaga tirin, laakiin cajsigoogii iyo fulaynimadoodii ayaa la tusay. Wixii maalintaasi ka dambeeyey haddeetoole waxaa furaha nabadda iyo dagaalkaba gacantooda ay ku soo noqon doontaa insha Allahu tacaala muslimiinta idanka Ilaahay. Nacam, fii alam, xanuun wuu jira. Dagaal haddii uu dhacana dee layskuma tudhaayo. Dadka muslimiinta dhib badan baa gaadhay, gaar ahaan shacabka, laakiin ciidan ahaan wax alla waxa ay yeeleeni ma ay jirto. Waxay ka aargudanayaan markii la xanuujiyey shacabkii ee muslimiinta, dumarkii iyo carruurtii bay ka aargudanayaan. Fii alam, Ilaahay wuxuu yidhi: in takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Haddii aada xanuunsataan oo aada dhib dareemaysaan, iyaguna sidaad u xanuunsanaysaan bay u xanuunsanayaan, bale iyaga inaga xanuun badanba oo qaadan karila dharbaaxooyinka isdabajoogga ee ku dhacay. Waxaa Ilaahay inoo dheeraysiiyey innaga: watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Ilaahayna waxaad ka rajaynaysaan waxayna iyagu ka rajaynayn. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa janno haddii uu ruuxa muslimkii shahiido, haddii uu noolaadana cizi iyo sharaf ayuu ku noolaanayaa. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray, ruux hadduu kuu darnaan jiray waa lagu digtaa buuhi ninkaa gebiyey. Maanta waxaa Yuhuudda ku dhacday, waxaa la rabaa ruux kastoo muslima inuu ku farxo. Nacam, shacabka Gaza ku nool waa shariid baxriya, masaaxo kooban oo ballaceega iyo dhereerkeeduba kooban yahay, dadka ku nool ay aada iyo aada u badan yihiin, ilaa 2 milyan iyo ziyaado. 80% korontadooda Yuhuuddu ay gacanta ku hayso, 100% biyaha Yuhuuddu ay gacanta ugu hayso, shaqala-aantu ilaa 45% ay tahay, amnul ghidaa'iga, yacni cunnada ku filnaan karta, 65% ma hayaan. 16 sano ayay xisaar ku jiraan. Iyagoo xaaladaasi ku jira ayaa Ilaahay fadligii waxa weeyaan ay isku dayeen inay iska kor qaadaan cadowgaasi muddada dheer haystay. Wuxuu yidhi Ugaas Nuur oo qarnigii 20aad ee bilowgiisii geeriyooday: "Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay." Gabaygaa gebagabadiisa ayuu wuxuu ku yidhi: "Dabinkaan u dhigo maalintuu degelka soo saaro, isagoon dareen qabin maxaan kaga dayaansiiyey." Waa lagu waabariistay. Fa asbaxuu khaasiriin, fa asbaxuu naadimiin, fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiin, fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin. Rush iyo rash iyo rahmaroodii ku istaagay baa laga dhigay. Maa bayna kamdati caynin waintibaahatiha yugayiru Allahu min xaalin ilaa xaalin.
Il gibidheed baa Ilaahay xaalka oo dhan iyo umuurahoo dhan Ilaahay uu ku bedelaa. Wama annasru ila min cindi illah wa kana xaqan calayna nasru lmu'miniin ina lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. In tansuru llaha yansurkum walayansurana allahu man yansuruh udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Guusha iyo gacan sarrayntu ma aha midda ciidanka oo keliya, anaa kaa bira badan iyo anaa kaa diyaarada badanna ma aha. Guusha Ilaahay baa haya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi: wama annasru ila min cindi illah wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilaahay waxaa xaq nagu ah korkayga ayuu yidhi inaan mu'miniinta u gargaarno. Waxaa shardiya in iimaan la helo ayaa shardiya bes. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Dadka mu'miniinta iyo rususha aan dirnay baa Ilaahay leeyahay adduunka iyo aakhiradaba annaga ayaa ugu gargaarayna. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Dadka la dulmiye Ilaahay wuxuu u fasaxay inay isdifaacaan, gargaarkoogana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa awooda. Marka walaalayaal, dagaalka iyo nasrigu maaha diyaaradaha iyo maraakiibta iyo dabaabadaha iyo waan kaa hub badanhay maaha, bal intisaaru alcaqiidati waalmanhaj ayaa intisaara. Qofku inuu u guulaysto manhaj ahaan iyo caqiide ahaan ayaa guul ah. Intisaaru alcaqiida waa an yuthabbita allahu almu'miniin, inuu Ilaahay dadka mu'miniinta ah sugo calaa iimaanihim, iimaankooga Ilaahay inuu ku sugo, oo wayuuhiruu ay door bidaan an takhruja arwaaxuhum, arwaaxdoodu inay baxdo, badala an yakhruja aliimaanu min quluubihim. Intuu iimaanku qalbigooga ka bixi lahaa waxay door bidayaan inay ruuxdoodu baxdo. Ibraahim calayhi salaam yulqaa fi nnaar, Nebi Ibraahim naar baa lagu tuuray, walaa yarjicu can caqiidatih, caqiidadiisiina kama noqon. Waalghulaam alladii fii qisati asxaabi alukhduud, wiilkii dhallinyarta ahaa ee boqorka iyo saaxirka iyo wixii dhex marayay, wuxuu door biday in la dilo intuu ka noqon lahaa caqiidadiisa iyo manhajkiisa. Saaxibu adilaal Sayid Qutbi raxmat ullaahi calayhi kaana qatluhu intisaaran limanhajihi aladii caasha min ahlih. Sayid Qutbi waa ninka tafsiirka adilaalka iska leh, dilkiisu wuxuu guul u noqday manhajkiisii uu u noolaa dartii, dartiina uu u dhintay ayuu guul u noqday. Xataa axadu shuyuuciyiin uu yidhi: atamanaa an uqtala kamaa qutil, waxaan jeclaan lahaa in la ii dilo sidii Sayid Qutbi loo dilay, wa yunshara mabda'ii wa kutubii kamaa nushirat kutubuhu wa mabaadi'uh. Dabadeedna yacni kutubtayda iyo mabaadi'daydu ay faafto sidii Sayid Qutbiba ay mabaadi'diisii iyo kutubtiisii u faaftay markii uu u dhintay wixii uu u noolaa iyo hadafkii uu u noolaa. Sayid Qutbi raxmatullaahi calayhi waxaa ka mid ahaa hadalladiisii: ina kalimaatina wa aqwaalina tadallu juthatan haamida xataa idaa mitna fii sabiiliha caashat waintafadat bayna alaxyaa. Kelimaadkeenna iyo aqwaasheennu waa sidii meyd oo kale, marka aan iyaga darteed u dhimanno kelimaadkeenna, ayaa wuxuu leeyahay sayidku, kelimaadkeennii een dhiiggeenna waraabinno ayaa caashat waintafadat bayna alaxyaa, kelimaad nool oo dadka dhexdeeda saamayn ku leh markaabay noqonayaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, noocyada guusha inuu Ilaahay halaago dadka isaga beeniyey iyo mujrimiinta iyo gaalada, inuu halaago, mu'miniintana badbaadiyo iyadoon wax dagaala dhicin. Walaysa hunaaka muwaajahatun caskariya, wax dagaalaba iyadoon dhicin inuu Ilaahay gaalada halaago, noocyada guusha ayay ka mid tahay, sidii Ilaahay ka yeelay tabaaraka wa tacaala Huud waaladiina aamanuu macah, Saalix waaladiina aamanuu macah, Shucayb waaladiina aamanuu macah, Luut waaladiina aamanuu macah, wa Nuuxin min qabl waaladiina aamanuu macah. Ambiyadaa Ilaahay uu badbaadinayey iyo intii rumaysaba sidii uu u badbaadin jiray baa Ilaahay mararka qaarkood guusha uu ku bixiyaa.
Waxaa ka mid ah noocyada guusha middan caadiga ee naqaano ayaa ka mid ah nasru alghalabati waalcizati waaltamkiin ayaa la yidhahdaa. Waa middan gacan sarraynta iyo kala adkaashaha iyo kala xoog badida, iyaduna waa nooc guusha ka mid ah. Marka ruuxa muslimkii marnaba guul la-aan ma dhaco. Waxaa ka mid ah nasru alghalabati waalcizati waaltamkiin ka nasri Muusa calaa Fircawn, sida Ilaahay Muuse uu Fircoon uga gargaaray, dagaal bay hayd. Wa ka nasri Taaluuta calaa Jaaluut, Taaluut Ilaahay siduu uga gacan sarraysiiyey Jaaluut oo kale. Wa Daawuuda wa Sulaymaana, siduu Ilaahay nasriga u siiyey. Wa qatala Daawuudu Jaaluut. Waxaa ka mid ah ka nasri Muxammadin sala allahu calayhi wasalam calaa Quraysh wa kufaari alcarabi waalmushrikiin, Ilaahay siduu nebiga uga gacan sarraysiiyey Quraysh iyo kufaartii carabi iyo mushrikiinta. Wama annasru ila min cindi illah. Sunnatu nasri, walaalayaal, sunnaha guushu laa tartabitu bicadadin mucayanin lilmu'miniin. Yacni guushu kuma xidhna in la yidhahdo muslimiintu waa inay intaa tiradoodu gaadho kol kadib bay guulaysanayaan, waa inay intaasoo ku noqdaan kabacdi baa guul la helayaa. Ma aha. Bal tantasiru alqilatu almu'mina, inta yaree mu'minadaaba Ilaahay guusha uu siiyaa. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, badana koox yar oo ka xoog badisay oo ka gacan sarraysay koox kaloo tiradoodu ay badan tahay Ilaahay idankiisa kadib, biidni illaah, wallahu maca asaabiriin. Dadka agtooda, walaalayaal, ama qiimaynta dadka agtooda ah waxay leedahay alcadadu alqaliilu laa yantasir, tirada yari ma guulaysato, laakiin cinda Allahi yantasiru alqaliil, wa qaliilun minka yakfiini walakin qaliiluka laa yuqaalu lahu qaliilu. Waqad madaxa Allahu alqilata fii kitaabihi tabaaraka wa tacaala, tirada yarna Ilaahay qur-aankiisa uu ku ammaanayba: waqaliilun min cibaadiya shakuur, walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ila qaliila, ila qaliila miman anjayna minhum uma tawallaytum ila qaliila minkum. Ilaahay qilada qur-aanka uu ku ammaanay. Wadama alkahrata fi kathiirin min alaayaat, tirada badanna Ilaahay qur-aanka dhexdiisa ammaan ugumuu sheegina, uu ku caayay tabaaraka wa tacaala: akthara annaasi laa yaclamuun, akthara annaasi laa yu'minuun, akthara annaasi laa yashkuruun, akharuhum lilxaqi kaarihuun, akharuhum laa yacqiluun, wakathiiru minhum faasiquun, wma yu'minu akharuhum billah ila wahum mushrikuun, wma akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Ambiyada Ilaahay waxaa nabigu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xadiidka Ibnu Cabaas fii saxiixi Muslim in maalinta qiyaamo ay iman doonaan nabiyun macahu rajul wa nabiyun macahu rajulaan wa nabiyun laysa macahu axad. Nebi ay la socdo hal qof, nebi uu la socdo laba qof, iyo nebi ayna cidna la socon. Macnaheedu maaha inay dadaali waayeen, iyagu waajibkii iyo risaaladii Ilaahay saaray way guteen. Dadka inta raacaysa waa Ilaahay waafajintiisa tabaaraka wa tacaala iyo hadayntiisa weeye. Qofku markaa waxaa la rabaa isagu inuu waajibkiisa guto, natiijadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mas-uul ka ah. Idan laysa alcibratu bilkahra, maaha waxaa qiimaynta lagu dhisayaay tirada badan maaha, hubka faraha badanna maaha, diyaaradaha faraha badanna maaha, dabaabaadka faraha badanna maaha. Waxaa lagu dhisayaa waxa weeyaan in la helo keliya koox mu'miniin ah oo u qalanta Ilaahay inuu guusha siiyo, asbaabtii guusha la yimaada, ee akhlaaqdii guusha la yimaada, macaanidii nasriga laga helo. Intaas keliya ayay ku xidhan tahay. Intaa haddii la helo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala guusha uu siinaya. Waa sidaan u rajaynayno walaalaheen reer Filistiin aynu u rajaynayno, wa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala hum cala alxaq wasayantasiru alxaq, sayuhzamu aljamc wayuwalluuna addubur. Min suwari nasri alqilati cala madaari taariikh, yacni tirada yar Ee guulaysatay inta taariikhda aynu ku hayno haddii aynu wax ka tilmaamno, waxaa ka mid ah Ilaahay guushii uu siiyey Taaluut calaa Jaaluut uu ka siiyey. Taaluut iyo Jaaluut Qur-aanka waad ku aragteen. Min bacdi Muusa ilaa 10 qarni kadib ayaa waxaa dhacay reer Banu Israa'iil inuu Ilaahay ku salliday niman Camaaliqa la yidhaahdo. Camaaliqadu markaa waxay ahaayeen niman budhcada oo ciidana oo xoog badan oo is urursaday oo uu hoggaankooga ahaa ninka la odhan jiray Jaaluut. Marka waxay reer Banu Israa'iil sheegteen in guryahoogii laga saaray, carruurtii iyo dumarkii laga laayay, iyagii la qafaashay, dhibaato badan bay sheegteen. Nebi markaas ambiyadii Ilaahay usoo diri jiray oo ay culammada mufasiriintu ku tilmaameen magaciisa Shamwiil ama Shamcuun, labadaaba waa lagu tilmaamaaye, ayaa waxay weydiisteen inuu Ilaahay u weydiiyo boqor ay ka hoos dagaalamaan si dulmiga iyo dhibaatada haysata uu uga kor qaado. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah. Wuxuu ku yidhi, haddii arrinkaa Ilaahay idin yeelo, ma laga yaabaa inaad caasidaan oo aad dagaalami weydaan? Waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil, sideenaan u dagaalamayn waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina, guryaheennii baana laga saaray, carruurteennii baa la qafaashay, maanta maalintii aan dagaal diidi lahayn maahan bay yidhaahdeen. Ilaahay wuu u aqbalay. Taaluut ayaa Ilaahay u soo saaray. Taaluut shacabka iska caadiga ayuu ka mid ahaa, ma ahayn dhal nebi iyo tafiir iyo fir nebi kama soo jeedo, sidoo kale fir iyo dhal boqorna kama soo jeedin, qof iska caadiyuu ahaa. Culammada qaar waxay tilmaameen inuu ahaa saqaa, dadka biyaha dhaamiye ee xaafadaha u geeyay inuu ahaa. Waxaa lagu yidhi, Ilaahay midkaa Taaluut buu idiin soo saaray, kaasi u hoggaansamaa la yidhi, kaasaa idin hoggaaminaya, kaasaa boqor noqonaya, kaasaa ciidanka iyo dagaalka idinku hoggaaminaya. Waxay yidhaahdeen, ile waa yahuude, markiiba annaa yakuunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacatan min almaal. Siduu noogu noqon karaa bay yidhahdeen boqor, dhal boqorna kama soo jeedo, dhal nebina kama soo jeedo, labadaaba haddaan xataa indhaha ka qarsanno bay yidhahdeen, walam yu'ta sacatan min almaal, xoolo iyo hantina ma haysto, maxaan ku raacnaa? Waxaa lagu yidhi, ina Allaha astafaahu calaykum, Ilaahay baa idiin doortay, huwa aclamu bihi minkum, Ilaahayna isagaa idinka yaqaana isaga. Ina Allaha astafaahu calaykum. Waxaa intaa loo dheeraysiiyey wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljism, aqoon baa Ilaahay siiyey baa la yidhi Taaluut. Culimmada mufasiriintu waxay yidhahdeen tadbiiru alxarbi ayaa laga wadaayo, nin aqoon ulu ahaa tabaha dagaalka iyo sida ciidan loo howlgeliyo. Bastatan fi lcilmi waljismina, Ilaahay waasac buu siiyo, nin dheer oo xoog badan oo ambal wal ashkal bay culimmadu yidhahdeen, nin qurux badan, xoog badan, sabir badan, adkaysi badan ayuu ahaa. Bastatan fi lcilmi waljism. Wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa. Deedna Ilaahay wuxuu ku yidhi, boqortinimada Ilaahay cidduu doonuu siiyaa. Ma ahin hoggaanka inay iska leeyihiin dadka cid gaara, siyaasi baa dhalay iyo boqor baa dhalay iyo yacni dadkoogaa talin jiray iyo waxaa talada laguma helo. Talada Ilaahay baa bixiya tabaaraka wa tacaala. Yu'tii mulkahu man yashaa, yafcalu maa yashaa, facaalu lima yuriid, laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa siduu doonaba yeele wey, kaas buu Ilaahay boqor uga dhigay. Wallaahu waasicun caliim. Aayadda waxaa lagu gebagabeeyey Ilaahay waa waasic, waasicu lfadli weeyaanoo yakhtasu biraxmatihi man yashaa, ruuxuu doonuu Ilaahay caleema saari, waana caliimo, Ilaahay isagaa garanaya man yastaxiqu lmulk miman laa yastaxiq, qofka boqor in laga dhigo mudan iyo kaan laga dhigaynina Ilaahay tabaaraka wa tacaala isaga yaqaana. Taaluut ciidankii buu isku dubaritay iyo hoggaankiisii wuu la dhaqaaqay. Yadna waa inaa ciidankii la kala saaro, yaa hoggaansamaya, yaasan hoggaansamayn, ila markiiba muran bay bilaabeen.
Ciidankuna haddii uu hoggaankooga amarkiisa qaadan waayo, dagaalka dhexdiisana ku qaadan maayo, wuu ku jabayaa, soo maa? Deedna waa la imtixaamay. Waxaa lagu imtixaamay webi. Wuxuu ku yidhi Taaluut, webigaa inta ka cabtaayey aniga i raaci mayso dagaalka, inta webigaas ka cabtaa in gacan mar la darsadana waan israaci karnaa, buu ku yidhi. Falamaa fasala Taaluutu biljunuud qaala ina Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ila man iqtarafa gurfatan biyadih. Garfatanna waa la akhriyay, waa in mar uun gacanta la darsado oo kale ninkii cabba isaga waa saamax baa. Fa sharibuu minhu ilaa qaliilan minhu, in yar mooyaane dhammaantood biyihii bay cabbeen, ilaa qaliilan minhum. Culimmada mufasiriintu waxay soo guuriyaan ciidankaas uu Taaluut maalintaa watay waxay ahaayeen 80,000, 76 baa biyihii cabbay oo amarkii khilaafay. Waxaa usoo hadhay 4,000 baa usoo hadhay, ilaa qaliilan minhum. Atbaacu lxaq fii kulli zaman iyo fii kulli makaan sidaas bay u yaryihiin. Dadka ahlulxaqi zaman walba iyo goob walba waa qaliil weey. Hadda waxaa caalamka ka dhacaya qaliil, qaliilun yaxzan, qaliilun yafrax, qaliilun yadcuu, qaliilun yunfiq, qaliilun yahtam, qaliilun yutaabic. In yar baa la murugoonaysa, la farxaysa, wax ku bixinaysa, ee yacni taabacaysa oo arrimahooga la socda. Qaliilun yahtam, in yar baa murugoonaysa oo ka warwarsan. Bal iska daa caalamulislaami maanta xaaladihii ugu darnaa buu marayaa oo dowlado islaama ayaaba Yuhuudda ku garab taagan in la xasuuqo shacabka muslimka ee Qudus difaacaya. Dowlado dhan ayaa indhaha waxay ka qarsadeen carruurtii iyo dumarkii iyo guryihii la duminayey, oo waxay ku dhegan yihiin inay yidhaahdaan waxaa la argagixiyey shacbigii Yuhuudda ee iska aaminka ahaa. Ruba waa muctasimaah intalaqat milha afwaahi albanaati alyutami laamasat asmaacahum laakinaha lam tulaamis nakhwata almuctasimi, buu yidhi. Hoggaankii muslimiinta soo maray haweenay cabatay oo waa muctasimaah tidhi ayay ciidan dhan u dhaqaajin jireen. Waa shacbi dhan oo tiradoodu 2 milyan ka badan tahay, oo dhimashadii hadda 2,000 ku dhowdahay hal usbuuc keliya, dhaawiciina 6,000 8,000 uu kusii dhow yahay, ayaa waxaa maanta yar inta ka murugoonaysa iyo inta guusheeda ku farxaysa iyo inta u ducaynaysaba ay yeer yihiin. Waxaa laga yaabaa inay dad badan oo inaga mid ah ay u haystaan Falastiin maxaa inaga galay, waa dal kale, innaga Soomaali baa layna yidhaahdaa, dhibteennaa inaga badan inay leeyihiin baa laga yaabaa, soo ma? Laakiin qibladii muslimiintii ee aynu u tukan jirnay inay intaynan qiblada kale laynoo soo jeedin baa ku taalla, masaajidkii muslimiinta oo dhan ka dhexeeyey baa ku taalla, waajib ummadda oo dhan saarnaabay iyaga Ilaahay qadaray inay noqdaan dadka ku noolaanaya eeriyadii laga difaacay. Haddaan inagu ku noolaan lahaynna dee Yuhuudda innagaaba halis ugu siganay. Intaan Falistiin la dejinin waxaa la rabay in lasoo dejiyey bay yidhaahdeen culamaau taariikh, Soomaaliya la rabay in la dejiyo. Iyagaa doorbidoo yidhi dhinaca muqadasaadkaabaan xaggaabaan u heli karnaa xujo iyo taariikhe, xaggaa hana la dejiyo, iyagaa doortay. Qaliilkaas baa marka walaalayaal maanta dadkii muslimiintii ku soo hadhay. Asxaabu lxaq waa qaliil. Fasharibuu minhu ilaa qaliila minhum falamaa jaawazahu huwa waladiina aamanuu macah. Markuu gudbay webigii, intii yarada usoo hadhayna ay la gudubtay, ayaa haddana intii yarayda soo hadhay baa fitna kala dhex gashay. Imtixaan ayaa intii helay afartii kuna usoo hadhay. Waxay yidhaahdeen afartii kunna: laa taaqata lana alyowma bijaaluuta wa junuudih. Ciidamadan camaaliqada ee Jaaluut uu hogaaminayo ma waajihi karno, looma babac dhigi karo, way naga badan yihiin, way naga xoog badan yihiin. Waa sida hadda muslimiintu ay leeyihiin Maraykan yaa iska celin kara, Yuhuud yaa iska celin kara, waa quwaddii afraad ama shanaad ee adduunka yaa iska celin kara, ma diyaaradaan haysanaa? Waxaad moodaaba dadka muslimiintu inay intaan gaalkiiba la gaadhin iyagoo afhayeen u noqdeen awoodda adduunkan ka talinaysa inay tahay awoodda biraha iyo tiknolojiyadda haysata. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wama nasru ilaa min cindi illaah. Guusha waxa leh Midka Ilaahay la jiro tabaaraka wa tacaala. Waxaan aamini laanahay haddii Yuhuud caalamkii oo dhan la jiro, Filistiin waa mu'miniin oo Ilaahay baa la jira baan aamini laanahay. Waxaan hadda xasuustaa markii Taalibaanka lagu weeraray Afghanistan 2001-dii, markaa 2007-dii 8-dii baan nin aan dal dibadda ah arday ku wada ahay ayaan maalin ka sheekaysanay, waa intii la haystay wey. Markaa wuxuu yidhi, yacni Taalibaan waxay u dagaalamayaan sidii acraabta, sidii reer baadiyaha. Maalintii Kaabuul la weeraray ama duqayntu ku socotay, waa habeenkii la weerarayay, gantaaladii lagu duqaynayay Jabuuti baa laga soo ridayay buu yidhi. Iyaguna waxay hubkii iskaga dhameeyeen samadii Kaabuul bay iskaga dhameeyeen buu yidhi. Marka wuxuu yaraysanaya oo ku dheeldheelayaa cadow aan agtiisaba joogin bay la dagaalamayaan, hubkoogii wuxuu kaga dhammaaday meel cidla ay ku dhameeyeen. Ninkan soo weerarayaba badda Jabuuti buu ka soo weerarayaa buu yidhi. Maanta 21 sano kadib, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Yaa u hadhay dhulkii? Dadkii iska lahaaba u hadhay, kii diyaaradaha iyo maraakiibta lahaa. Sidii foosha xumeyd ee ay uga qaxeen Afghanistan waa daawateen. Cibradu maaha markaa walaalayaal anaa maanta xoog badan maahane, cibradu waxa weeyaan yuu Ilaahay la jiraa, yaa guushu u dambayn doontaabaa cibrada ah. Qiyaastu waa taas weyn. Yaynaan markaa noqonin kuwii sayidku sheegay, nin aqdaamo faranji ah ama laba ugaadhsada ama uba ilaalo ah ama awrtaba u rara ama adhigaba u qala, ashahaado been iyo islaamnimaha lagu dhaqo. Ilaahayna nama odhan, annama oggolaan kara wey. Dad badanoo muslimiina qoraaladooda markaad akhrido, Soomaali ay ka mid yihiin, waxay ku leeyihiin xilliga jihaadba waajib maaha. Dadku haddaa miyay isdhiibi lahaayeen? Miyay ka qix lahaayeen dhulkooga? Halkay tegi lahaayeen? Nin dhulkiisii lagu dilaya halkuu tegi? Nin qibladiisii difaacanaya halkuu tegi? Ma xilligii la isdhiibi lahaabaa la midteed farayar midhahee bataa kama macaashaan mishiinadu haddii ay qarxaan mowdka loo siba. Wal haddii dagaal yimaado, iyagaa itaal yar, iyagaa fulaynimo badan, iyagaa shiid mooyaane aanan masaafatu sifri qofka muslimkaa aan iska celin karin. Waad arkayseen janaaraaladoodii sidii loo soo garba duubay ee loo qaqabtay markii ay noqotay nin iyo nin ay noqotay. Fa sharibuu minhu ilaa qaliilan minhum. Ciidankii aan usoo noqdo Taaluute, waxay yidhaahdeen ma waajihi karno, iskama celin karno bay yidhahdeen Jaaluut wa junuudi. Halkaana koox kale ayaa kaga hadhay. Waxaa u soo hadhay intii u dambaysay, alqila alqaliila waa alatqiyaa alasfiyaa, waa intii ugu saafisanayd ee ugu daacadsanayd baa usoo hadhayo. Intiibaa waxay tidhi rabbanaa afriq calayna sabran. Markii labadii ciidan is heleen, walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudih qaaluu rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Wa hada min asbaabi annasri ayay ka mid tahay. Markay yidhahdeen annagu iskama celin karno cadowgan, mana waajihi karno, dadkii aaminsanaa Ilaahay waxay yidhaahdeen qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu llah, waa asxaabu lyaqiin weey, dadkii yaqiinta lahaa waxay yidhaahdeen kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kaiiratan biidn illah. Asbaabu nasri waxaa ka mid a horta inaad Ilaahay aaminsan tahay awooddiisa. Waxaa ka mid a asbaabu nasriga ducada ayaa ka mid a. Way ducaysteen rabbanaa afriq calayna sabran. Afriq carabiga waxa weeyaan waa nagu shub weeyaan, ha naga kala joojin weeyaan Ilaahw gargaarkaaga. Afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Kuwaabaa Ilaahay wuxuu usoo dejiyey fahazamuuhum biidni illaah. Kuwa gacan sarreeyey ee gaalada jebiyey waxay noqotay intaa yar ee sabirtay ayay noqotay. Afriq calayna sabran kooxdaati fahazamuuhum biidni illah. Wa qatala Daawuudu Jaaluut. Daawuudna wuxuu dilay Jaaluut buu dilay. Nin dhallinyaru ahaa oo da'diisu da'daa dhallinyarada caadiga ay tahay, waa Nebi Daawuud calayhi salaam. Nasriga calaamadiisu ma aha wadaaddo garh waaweyn iyo odayaal da'ah iyo dad magacle inay hogaamiyaane. Ilaahay inta badan wuxuu nasriga ku keenaaba shabaabka gacantoodu ku keenaa. Daawuud baa dilay Jaaluut, dabadeedna Ilaahay wuxuu jaa-isad uga dhigo iskugu daray nebinimo iyo boqornimo. Wa aataahu Allahu almulka walxikma wacallamahu mima yashaa. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd Lafasadat alard. Haddii Ilaahay dadka barhba barh kale uuna ku reebaynin oo markuu midi qooqaba mid kale oo sanjabiyo oo waxa weeyaan ku soo celiya waddada aan la heli lahayn, adduunkuu fasahaadi lahaaba. Culimmadu waxay dhahaan aayaddan xataa waxaa ka faa'iidaystay dadka aan muslimiinta ahayn, iyagaa Ilaahay xitaa isku jebinayaayo mid ka mida markuu qooqo gaal kaluu Ilaahay ku jebinaya. Walowlaa difaacu llahi innaasna waa la aqriyay lafasadat alard walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Aayaadkaa Taaluut ku saabsanaynu akhrinay, culimmadu waxay ka soo saareen fawaa'id dhowr ah. Waxay yidhaahdeen nasriga iyo guusha waxaa hela khaasatu lkhaasa, dadka labeenta iyo nuxurka iyo inta alla ku xidhanee yar ayaa Ilaahay nasriga siiya. Maxaa yeelay ciidankii faraha badnaa ee Taaluut la socday, kooxdii koowaad waxaa ka reebtay xasad. Waxay yidhahdeen: annaa yakuunu lahu lmulk, boqornimo siduu u heli karaa, annagaaba ka mudane, dhal boqor maaha, dhal nebi maaha, annagaa ka mudan ayay yidhahdeen. Kooxdaas way hadhay. Intii ka badbaaday xasadka adduunya ayaa reebtay. Fasharibuu minhu ilaa qaliilan minhum, biyihii ha cabina lidhay wada cabeen. Markii intaa kooxdii ka badbaaday ayaa haddana waxaa labadii cadow markay soo yimaadeen cabsi baa gashay, warwar baa galay. Laa taaqata lana alyowma bijaaluuta wa junuudihi bay yidhahdeen, ma waajihi karno Jaaluut iyo ciidankiisa. Waxaa soo hadhay koox yar oo Ilaahay ku xidhan oo aaminsan Ilaahay hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiinba inuu u gargaarayo. Way ducaysteen, kuwii buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala guushii uu gacanta ka geliyey. Min suwari nasri, walaalayaal, waxaa ka mid ah Ilaahay gargaarkii uu siiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam fii ghaswati Badrin. Ghaswatu Badrin tirada muslimiintu way yaray. Ilaahay wuxuu uhi: walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla. Ilaahay Beder buu idiin gargaaray idinka oo adillo ah, yacni qaliiluun, idinkoo yar ayaa Ilaahay guushii idin siiyey. Aayaadka Suuratu Aali Cimraan Ilaahay mar wuxuu tilmaamay inuu ku xoojiyey malaa'ig 3000 ah, marna Ilaahay wuxuu tilmaamay in lagu xoojiyey malaa'ig 5000 ah. Labadaba Ilaahay markuu ka warramay wuxuu yidhi: wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum walitatma'ina bihi quluubukum. Malaa'igtan Ilaahay wuxuu idinku soo diray waa bishaaro iyo si ay niyadda idinku dhisaan. Wama nasru ila min cindi illaah. Laakiin gargaarka yaa haya? Ilaahay baa haya. Malaa'igtan ayaa Ilaahay wuxuu ka nafinayaa inay aaminaan mu'miniintu inay gargaarka malaa'igtu hayso. Fii suurati Anfaalna Ilaahay wuxuu ku yidhi: id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabbitu aladiina aamanuu. Malaa'igta Ilaahay markuu dirayay wuxuu yidhi: anaa miciinna ah, malaa'igna waxba kuuma qaban karto. Adduunkao dhan hadduu isku tagana waxba kuuma qaban karo haddii uuna Ilaahay kula jirin tabaaraka wa tacaala. Ida kaana Allahu macaka faman calayk, wa ida kaana calayka faman macak. Ilaahay haddii uu kula jiro cid kaa gacan sarrayn kartaaye ma jirto, haddii Ilaahay kaa jirana cid kuu gargaari kartaaye ma ay jirto. Camr binu Caas markii uu xisaarka ku sameeyey Masar, fii fatxi Misri weeyaane, ayaa waxaa qoraal u soo diray ninkii markaa Masar ka talinayay, Muqawqis oo Almuqawqis la odhan jiray baa wuxuu usoo diray risaalo Camr binu Caas. Wuxuu ku yidhi: Camr binu Caasow, wa inamaa antum cusbatun yasiira. Markuu u warramay wuxuu yidhi: waxaad tihiin koox yar ayaa tihiin. Walaqad adallatkum aruum, Ruumna way idiin soo diyaargalowday, way soo dhowaatay. Wajahazuu lakum, ciidan iyo cuddo iyo tiraba way usoo diyaargaloobeen ayay ku yidhi. Camr binu Caas wuxuu u diray 10 nin buu u diray. 10-kaa nin waxaa hogaaminayey oo uu yidhi mutakalim alqowm noqo Cubaadata binu Saamit, saxaabiga la yidhaahdo. Waxaa la yidhi 10-kiina nin Muqawqis u taga, waxaad jawaab waraaqdii uu soo diray jawaabteedii baa loo dhiibay. Cubaadata ibnu Saamit wuxuu ahaa ansaari, xaafid lilqur'aan, shaahada kula almashaahid min asxaabi Badrin ayuuhaa. Wuxuu ka qayb galay caqabat luulaa iyo alcaqaba athaaniyaba uu ka qayb galay. Waa nin miisaankiisa leh, Nebiga sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisiina miisaan lahaa, Cumar oo wakhtigaa la jooga agtiisana qiimo kula wey.
Isagaa looga dhigay inuu u noqdo afhayeenkii wadahadalka la gelayay ninkii markaa Masar xakumayay. Cubaadata ibnu Saamit ciidankiisii buu hogaamiyey. Markii uu u tegay Muqawqis ee uu soo galay meeshii uu fadhiyey boqorkaas, ayaa wuxuu ka naxay boqorkii muuqaalka Cubaadata ibnu Saamit, argagax ayaa ku dhacay. "Naxu canii hada alaswad," ayuu yidhi, "ninkan madow iga hor leexiya, nin kale soo hormariya," ayuu yidhi. Cubaadata ibnu Saamitna wuxuu ahaa saxaabo tiradoodu yar tahay oo dherarkoogu 2 mitir ka badan yahay, midabkiisuna aada u madow yahay ayuu ahaa, bay idhahdeen ahlu sira. Deedna markuu argagaxay ee uu yidhi nin kale ha lagu soo bedelo wadahadalka ila gala, waxay muslimiintii ku yidhaahdeen: "Huwa aclamuna wa afdaluna wa sayiduna," waa sayidkeennii, waa kii noogu fadli badnaa, waa kii noogu aqoonta badnaa, amiirkeennina isagu madax nooga soo dhigay, wax laga bedelayaay ma jirto. Waa lagu khasbanaaday Cubaada ibnu Saamit in markaa uu wadahadalkii la galo. Fa aqbala almuqawqisu Cubaadata ibnu Saamit, uu qaabilay, wuxuu ugu celiyey wixii waraaqda Camr ibnu Caas uu ugu soo qoray oo ah: waxaa tihiin dad yar, hubkiinu wuu yar yahay, Ruum oo markaa adduunka Maraykan iyo Ruush ka ahayd ayaa annaga nala jirta macal ciidankeedii. Inuu cabsi geliyo isku dayay. Dabeedna wuxuu usoo jeediyey heshiis inay galaan, xogaa adduunyaana ay qaataan, meesha ay ka yimaadeenna ay ku noqdaan. U fiirso Cubaadata ibnu Saamit jawaabtiisa. Marka Cubaadata ibnu Saamit waa nin u diyaarsan wadahadallada ad adag, loo soo xushayna arrinkaa darteed. Waxaa la rabaa dadka mu'miniinta qofka diblomaasiga ee matalaya inuu noqdo qof haybad leh oo hadalyaqaana oo maskax badan oo arrimaha taariga ee aan laisla sii ogeyn ka jawaabi kara markay waktigoogu yimaadaan. Camar binu Caas dagaalka inuu kala soo hadlo ugu diray, laakiin arrin kalaa soo dhex gasho oo ah in isaga muuqaalkiisiibaa laga argagaxo. Waxay isla ogaayeen amiirkana maaha. Marka isagaa laga rabaa inuu ka faa'iidaysto maskax badnidiisa, inuu jawaab ka bixiyo arrintaa golokafuulka ee ku timiday sida mufaaja'ada ah. Cubaada binu Saamit uu tashkiiliyey, wuxuu kala hadlay saxaabada: Nebi Moxamed haddii aanu nahay annaga, adduunyadu qiimo nooma samayso, yacni kiilo dahaba iyo 1 garaam oo dahaba agteeda waa iskugu mid. Wuxuu kala hadlay, maadaama muuqaalkiisi uu ka argagaxay, inay isaga ka dambeeyaan 1000 nin oo isaga noociisa oo kale ah. Wuxuu yidhi: aniga hadda da' baan noqday, anigoo da'ah haddaad sidaa iiga argagaxayso, waxaa iga dambeeya, buu ihi, 1000 nin oo iga sii argagax badan muuqaal iyo awood ahaanba. Anigoo da'da ahna 100 nin oo mushrikiin iyo gaalaha haddaan iska hor imaano ka haybaysan maayo. Intaa waa bootayntii wadahadalka ka horreysay wey. Kabacdina wuxuu u bilaabay inuu kala hadlo dacwadii. Wuxuu kala hadlay wixii uu ku cabsi geliyey oo ah ciidamo fara badan bay Ruum haysataa, idinkuna waad yar tihiin. Wuxuu ku yidhi: amaa maa tukhawifunaa bihi min jamci ruum wa cadadihim wa kahratihim, waxaad igu cabsi gelinaysaa tira iyo xoog iyo ciidan iyo hub ah, aniga ha igu cabsi gelin, buu yidhi. Qilatuna wa kahratukum waa xaafizun lana liikmaali lmacraka. Inaan yar nahay idinkuna aad badan tihiin waxay nagu dhiiri gelinaysaa inaan dagaalka dhammaystirno. Maxaa yeelay imaa an nafna can aakhirina walana aljanna, ama waan dhammaanaynaa oo janno ayaan helaynaa. Wa cudrunaa cinda Allahi annakum kathiir, cudurdaarka Ilaahay agtii aan ku leenahayna waa inaad naga badnaydeen. Wa imaa an nadfara bikum, ama waan idinka guulaysanaynaa. Wa na'khuda min alghanaa'imi maa laa yuusaf, haniimana waxaan idinka heli doonaa wax aan la qiyaasi karin. Liannakum kathiir, waad badan tihiin. Wa ghanaa'imukum xatman satakunu kathiira, haniimadiinuna haddaad idinkii badan tihiin haniimaduna way badnaanaysaa. Deedna wuxuu ku akhriyey: kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Aayaddaas ayuu ku akhriyey, tiro yar oo tiro badan ka guulaysatay badana Ilaahay idankiisa kadib. Hadalka hadal la mid ah waa hadalladii afhayeennada Filistiin ka soo baxayay maalmahan. Waxaa loogu hanjabay meesha dhane Gaza la yidhahdaba baarkin baabuur kale ha loo bedelo, giddigeeda hala masaxo.
Dadku ha ka wada baxaan, waan tirtiraynaaye. Mujaahidiintii ka dagaalamaysay Filistiin waxay og yihiin Ilaahay unbaa wax dili kara, guusha Ilaahay baa haya. Ilaahay wuxuuna xagga sare ka soo faysalayninna adduunka kama suurto galo. Deedna waxay ku yidhaahdeen, ma waxaad noogu hanjabaysaa jeyshka markii aanu masaafatu sifris ku soo gaadhnay sida ayaxa u daatay, markaasaad noogu hanjabaysaa, ayay yidhahdeen. Waxaad moodaa inay leeyihiin qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayeyn wanaxnu natarabasu bikum an yusiibakum allahu bicadaabin min cindihi aw biaydina fatarabasuu inaa macakum mutarabisuun. Waxay yidhahdeen, annagu laban Ilaahay ka sugaynaa agtiisa, ama waa guul ama waa shahaado. Idinkana waxaan idinla sugaynaa ama Ilaahay inuu gacanteenna idinku cadaabo ama Ilaahay cadaabkiisii aakhira dambe inaad gashaan. Labada unbaad idinkuna sugaysaa, labada unbaad sugaysaa. Annagu mar walba guul ayaan joognaa inay leeyihiin ayaad moodaa. Dalka melihi anigaa ku idhi dowraweynaha sidii sayidka weeyaane, waxay taagan yihiin dalkan annagaa leh, masaajidkan iyo arladana annaga ayaa ka talin doonaa, adigu ka talin maysid. Dagaalkiisa aniga u xishoo daalib ku ahaa, durdurada Firdowsana anaa doortay oo raba. Mujaahidiinta markaa ka dagaalamaya maanta Filistiin waxaanu odhan karnaa waa dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aaminsan. Adduunkoo dhan haddii isku soo baahaysto, adduunka Ilaahay unbaa cid ka tirtiri kara, cid kale kama tirtiri karto. Hadduu Ilaahay doono inay shahaado qaataan, muslimiin iyo saxaabo ka fadli badanba way shahiidi jirtay. Haddii Ilaahay guul la doonana, guushu waa midii muslimiintu ay heli jirtay. Fii macrakati Yarmuuk, dagaalka la idhahdo Yarmuuk, waxaa hogaaminayay saxaabiga la idhahdo Khaalid bin Lwaliid. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii ugu horeeyey ee khaarija jasiirati alcarab ka dhaca, meel ka baxsan. Wuxuu dhacay dagaalkaas dhimashadii Nebiga sala allahu calayh wasalam 4 sano kadib ayuu dhacay. Dadka muslimiintu waxay ahaayeen 40,000 haddii loo badiyo weeyaan, gaaladuna waxay ahayd 240,000 ayay ahayd. Maalintaa nin ayaa wuxuu ku yidhi saxaabiya Khaalid, maa akthara aruuma wa aqala almuslimiin, maxaa maanta ka badan reer Ruum, muslimiintana maanta maxaa ka yar, ayuu ku yidhi. Khaalid wuxuu ugu jawaabay, waxaad tidhaahdaa maa akthara almuslimiina wa aqala aruum, muslimiinta maanta yaa ka badan, Ruumna yaa ka yardhe buu ku yidhi. Innamaa takhuru aljunuudu binnasr, ciidanku waxay ku bataan waa guusha, kolba kii gacan sarreeya unbaa badan. Wa taqilu bilkhudlaan, guuldarradana way ku yaraadaan. Ciidan haddii la jebiyo wax la qabtay iyo wax la diluu noqon uu yaraan, ciidanka guulaystaa mar walba badan. Sidaa dhayuu yidhi. Yaqiinta saxaabadu sidaas ayay ahayd, kama ay haybaysan jirin tiro badan. 240,000 waa lagaa badan yahay iyo waa lagaa xoolo badan yahay, iyaga ma ay cabsi gelin jirin. Fii macrakati Xitiin waxaa hogaaminayay Salaaxuddiin Al Ayuubiy. Sidan dagaalkan Ghazo oo kale ayuu isna dhacay maalin Sabtiya. Tirada muslimiintu way yarayd, tirada gaaladuna aad bay u badnayd. Ilaahay wuxuu natiijadii ka dhigay muslimiintu inay Baytulmaqdis furtaan oo ay dib ula soo noqdaan ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala natiijadii ka dhigay. Fii macrakati Cayni Jaaluut, dagaalkii Caynu Jaaluut loogu magac daray, isna dagaal cajab badan buu ahaa. Muslimiintu way yaraayeen, gaaladuna aad bay u badnayd. Bal muslimiintu waxay waajahayeen maalinta Tataarkii oo ciidan hor istaagi karaa wakhtigaa uuna jirin, oo Baqdaad soo qabsaday, oo dowlal Khawaarismiya soo riday, oo mudunu Shaam intii u badnayd gacanta ku soo dhigay. Masar ayay joogaan markaa. Waxaa hogaaminaya Sayfuddiin Qutus. Maalintaa waxay culimmada taariikhdu tilmaamaan intuu wejiga ciidda ku masaxday ayuu ducaystuu yidhi: "Allaahuma ansur cabdaka Qutus", Ilaahay oo maanta u gargaar addoonkaaga Qutus, Ilaahay u gargaar buu yidhi. Culimmadii baa la kiciyey oo Ciz bin Cabdisalaam iyo ay ka mid ahaayeen. Dadkii ayaa cashuuro lagu waajibiyey dagaalka lagu galo. Isagoo tiro yar ah ayaa wuxuu Caynu Jaaluud ku waajahay Tataarkiiyo tiradiisu badan tahay. Ilaahay natiijadii wuxuu ka dhigay ibaadat jeish almaquul, in la tirtiro jeish maquulka, waxayna noqotay jabkii koowaad ee ay kala kulmaan Muslimiinta ama inta ay jireenba jabkii koowaad ee ku dhaca ayay noqotay. Maalintaana muslimiintu tiradoodu sidaas ayay u yaray. Idan walaalayaal, waxaynu leenahay alqila almu'mina, tirada yar ee mu'minadda ah ee asbaabtii guusha lagu helayay la timaada ee Ilaahay ku xidhan ayaa Ilaahay gacmahooga guusha ku xaqiijiyaa oo uu ku keenaa. Wama nnasru ila min cindi illah, ina Allaha casiizun xakiim. Wa min asmaa'ihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay asmaadiisana waxaa ka mid ah Annasiir ayaa ka mid ah. Waactasimuu billahi huwa mawlaakum fanicma almawla wa nicma annasiir. Ilaahay tabaaraka wa tacaala guusha iyo gobonimadaba isagaa inoo haya. Dadka muslimiinta marka waxaa la rabaa, walaalayaal, waa kaljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi biاsahri waalxumma. Waa sidii hal jir oo kale, qofka haddii hal far xanuunto caawo dhan seexan maayo. Muslimiinta nebigu wuxuu ku matelay jidhkaas oo kale, haddii qeyb ka mida dhib ay haysato, waxaa la rabaa in lala damqado, guushooda lagu farxo, dhibaatadoodana lala damqado oo laga naxo, loo duceeyo. Waxa inaga inagu waajibay waa duco weeye. Waxa aynu ku gaadhi karayno ee maanta aynu wax ugu tari karnaa waa ducada weyn. Ducaduna waa silaaxulmu'min, waa qofka mu'minka hubkiisa weyn. Nebigu sala allahu calayhi wasalam fii ghaswati Badrin markii uu arkay xaaladda muslimiintu siday ugu culus tahay xagga tirada iyo xagga hubkaba sida looga badan yahay, tadaraca ilaa rabbihi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay buu gacmaha u taagtay: Allaahuma in tuhlik hadihi alcisaaba, Ilaahayow kooxdan yar maanta haddii aad halaagto, adduunka cid kugu caabudaysa Ilaahw ma jirtay, u gargaar ayuu lahaa. Idan waa silaaxu lmu'min ducadu weeye. Waynu u ducaynaynaa salaadaha kabacdi iyo salaadaha dhexdeeda iyo qiyaamuleylkeenaan ugu ducaynaynaa. Ducada infiraadiga iyo ijtimaaciga ahba waanu ugu ducaynaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu garabkooga, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu muslimiintaasi garabkooga galo. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walkafarata walmulxidiin, acdaa'aka acda'a addiin ya rab alcaalamiin. Allahuma calayka bilyahuudi alghaasibiin fainahum laa yucjizuunak. Allahuma axsihim cadada waqtulhum badada wla tuqaadir minhum axada. Wsali allahuma cala sayidina Muxamed.